Hadal dee, ma lagu maqlaaye.
Ah, hadda may maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa. Waa ku jirtaa u malaynaa.
Ha, waa ku jirtay, waaba kusoo salaamay, waa Shifo Nuur.
Oo Shifo, ku soco walaal. See u aragtaa waxaa la isweydiinaya maantay barnaamijkan yarka aan usoo galay Facebooka? Waxa weeye, waxaan arkay maalmahan dhan aan isha ku hayay baddii waxaa ka dhiman calendar ani halka ay igu dhegan waan la socdaa. Baddii waxaa ka dhiman, maanta waa 6 bisho, wax yar baa ka dhiman. Dadkeeni iyo innaga haddaynu Soomaali nahayna wax isweydiinaya ama wax xataa sabood oo inaga muuqda ma laha. Marka su-aasha maanta taala la isweydiinayo waxay tahay, haddaad muwaadin tahay, ma waxay tahay inaad iska aamusnaato, dad kaleeto iyo howlo kaleeto lagu mashquulsanaado, loo doodo badda iyo aan wax layska weydiin iyo wixii naga dhexeeyey, mise inaad boos baad ku leedahay oo adigoo shacaba boos baa ku leedahay oo ah ama wacyigelin ama ka hadal ama sabood garayn? Adigu boos nooceeya haddaad Soomaali tahay, boos nooceeyaad ku leedahay inaad kaga qayb qaadato difaaca iyo markhaanti furka dalkaaga? Because waxa laysku haysto waa hanti aad leedahay. Boos ma ku leedahay mise dowladdaa kaa mas-uul oo adigu waxba kama lihida, waa iska sugaysaa? Ha ku soco inaadeer.
Waaya, waa fahmay. Horta waa ku salaamay 114-ta.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Ee Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo inta ku daawo doontaba.
Aad baan kuu salaamaa.
Ani magaceyga Shariifaa la yiraa, Soomaaliyeed baan ahay, hooyaan ahay. Baddaasna waa milkihii ubadkayga. Qof kastoo Soomaalina wuu ka dhexeeyaa, qof gooni u leh ma lahan. Qof kastoo damiirlana waxaa looga baahan yahay inay soo istaagto, ay ka hadasho. Laakiin dhibka maanta jiraa wuxuu yahay, waxaa laysku soo aadiyey shaqadii laga qaban lahaa iyo muranka laga qaban lahaa iyo soo istaag loo soo istaagi lahaa baddaynaan maanta go-aankeeda la gaari doono 15-ka bishaan aan ku jirno, ayaa waxaa lasoo geliyey dhib kale, aa lasoo dhexgeliyey dadkii iyo dowladdii dhexdoodii. War dadka waxay ku mashquuleen inay dhegeystaan.
Okay, halkaas igu qabo marka, halkaa igu qabo, meeshaan raadinaya waa taa. Okay, dadkii waxay ku mashquuleen inay dad xil iyagu fiiriya baaye. Waxna waa wax qof uu doonayo oo qof uu rabo isagu inuu ku meel gaaro ama magac ku helo ama uu ku soo baxo ama lagu barto. Waxna waa wax dadka ka dhexeeya. Marka wixii dadka ka dhexeeyey in laga mashquulo oo aan laga hadlin, wixii qof uu raadinayay oo uu magac iyo mansab isaga u gaara uu ku raadinayay na loo hadlo, maxay tahay waxa keenay marka oo ka xoog badiyey wadaniyadii? Waxa ka xoog badiyey uu qabiilku uga xoog batay ama qofku uga xoog batay? Su-aashaas bal iiga jawaab marka.
Waxa waaye, horta dhibka waxa keena horta qabiil ma ahna, waa qolo waaye, waa qolo. Qoladaasaydi oo ku lug leh, practicalmente ku lug leh dhibaatada hadda socoto oo badda ay ka kow tahay. Qoladiina gelisay dhibkaasayta ayaa haddana dhibkan haddana wada si oo badda muxuu ahay aana dadka aynu ugu mashquulin ama dowladda xataa aynu ugu mashquulin ya ayay wadaan dhibkan hadda maantana. Laakiin in yar ayaa muxuu ahay aa ku daba socota, laakiin dadka Soomaalida intooda
Marka su-aasheeni usoo noqo, maxay tahay adiga haddaad mogi furde yawa Fardoosa maqan. Waxaan su-aasheeni usoo noqono, maxay tahay adiga booska ware? Ii xir albaabka, albaabka ii xir hooy, sug, raalli ah abaa. Ciyaalkiya waxay fadhiyaan fideoga, raalli ahaada. Ha, marka maxay tahay marka innaga sidee inaynu taa ilowno, sidee uga qayb qaadan karnaa? Qof kalaa soo wacay, adoo soo koobaysa.
Waxaan uga qayb qaadan karnaa dadkaynan baraha bulshada ka hadla oo dhan waa in ay nasoo wada wacgeliyaan, ee nasoo wada hor istaagaan, ee ummadda soo wada xasuusiyaan wixii dalka gudihiisa jooga, wixii dalka dibadiisa jooga. Annaga wixii isku haysta siyaasad shaqadeena maa, laakiin danteena hadda maanta waxa waaye tan ugu horeysa dhicitaanka nala rabo in nala dhaco oo nala marahabaabiyo, inaan iska fooljignaan oo aan ka wada hadalno, aan soo tusno adduunyada inaan anaga nool noo soo jeedno, baddeena si aan lagu qaadi karin.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinaya. Wadaniyad baa tahay oo iyo wanaagsan oo mar kasta.
Mar kasta waqtigeeda gelisa oo dalkeeda la socota oo wax alla wixii wanaag iyo xumaan iyo samaan ka socda aad ula socota, hata Allah kugu xafido.
Waa la socdaa.
Aad baan kuugu mahad celinaya, abaa.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Waan u duceeyaa Ilaahay khayr ha nagu siiyo.
Aad iyo aad. Haye, qofkaanan ka Qofkaanan ka qabanayo, waa mahadsantaha, baay.
Cadowga Allah naga qabto. Hay hay hay, macsalaama.
Halow.
Alo, asalaamu calaykum, Nadiifo.
Calaykum assalaam walaal, magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Walaal, dalka Maraykankan kaa soo wacayaa, magacayguna waa Sahre Faarax, Sahre Giir.
Barnaamijka waa ku jirtaa umaleeye.
Waa ku jiraa, waa daawanaya, waana ku faraxsanaa barnaamij noocaana inaad noo qabatid. Mar walbana barnaamijyada aad noo qabatid waa ku tiirsanaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku xifdiya horta.
Aamiin abaay, kulligeenba idinkaba waxa weeye haddaydinaan idinkuna feejignayn, wixii la soconin, ka qayb qaadanayn, far keliya fool ma dhaqda. Annaga nafkeenu maku dhiiraneen, mana heleen maaragtay inaan soo fariisano oo because waa dhiirigelin. Markii waxaaga la daawado ama lagugu wacyigeliyo waxa waad ku dhiiranaysaa moogta inaad ka hadasho. Marka sababta keentay inaan isweydiiyo, wallahi kalendarka halkaas uu igu dhegan yahay, aad baan u sugayaa. Xataa maalintaas meel kasta oo xilligaa ku aadan fasax baan ka qaatay. Waxaan rabaa inaan bal maalintaa la socdo sidii qof maaragtay isagu markhaantidii furaya. Waxaan arkay markaa oo maanta keentay arrintan inaan qabto, walaal, dadkii xilka rabay waa loo doodaya, nin isagu danihiisa wata waa lagu mashquulsan yahay. Tii inagu aynu wax u lahayn ila anigu wadan horumaraan joogaa, wax badan baa la isweydiiyaa maarahan oo kale markay wadankaaga iyo wadan kale ishayaan, wax badan baa la falanqeeya. Marka inagu haddaan Soomaali nahay, su-aashaasaan qof kasta weydiinayay: haddaad Soomaali tahay, waxa la maqana hantidaadii ay yihiin, badina ay tahay, soona dhowdahay, adigoo ma waxaa kula gudboon inaad wax iska weydiiso? Ma boos baa kaaga banaan aad wax isku weydiiso, mise boos kaagama banaana oo dowladda keliya bay tahay inay wax iska weydiiso waxna ka qabato? Waa su-aashaas. Siday kula tahay marka adiga?
Horta waa kaaga mahad celinayaa su-aashaada saliimka ah. Walaala, horta waxaa muhiim ah in la isweydiiyo dhulkan yaa iska leh, yaa la rabaa inay difaacaan, yaa la rabaa inay ka hadlaan?
Innaga waa innagaa leh.
Annagaa leh.
Yes.
Okay, dowladdu waxa ay ku dhisan tahay ama garbaha u ah waa shacabka. Kii gatay shalay badda Soomaaliya maanta wuxuu diyaar u yahay inuu ku markhaati furo baddii oo uu yidhaahdo dalka Kenya iskale.
Okay, halkaasaan su-aal kaa weydiina intaadan ka bixin, aadeer, raallina aho. Waxaynu ognahay dadka maanta socda ama maaragtay ay inaqasaya inay dad aynu ku tuhunsannahay badda murankeeda inay keeneen inay ku jiraan. Iyaga waqti baynu gelinaa, waxaynu ku mashquulnaa waxaa loo diiday, sidana loo diiday, waxaanay rabeen baa laga hor istaagay, kanaa laga hor istaagay. Innaga oo baddeeni ay maqan tahay, maantana ay tahay maxkamadeeda soo dhowdahay, maxaa diiday marka inaynu tan ku mashquullo oo wax iska weydiino? Haddii dowladdu wixii soo bixi kara, dadka inagu haysta badda aad bay wacyigelin u wadaan, aad bay uga hadlayaan, aad bay u falanqaynayaan. Innaga iyo marka maxay tahay differentiga u dhexeeya? Maxaa inaga kan aynu waqti u gelinay isagu shaqsi ahaan danihiisa gaarka ah? Ilaa qofkii madaxweynuhu hadduu madaxweyne qofku noqdo, isaga iyo familkiisa magac ku helaya, dhaqaale hadday ka helaanna isaga iyo familkiisa helaya. Adiga Soomaaliga ah ee hadda isoo wacaysa ee walaashay ah waxba kama helaysa. Anigaa Nadiifo Qarana ee halkan ka qaaqlihi waxba kama helayo. Laakiin baddanu hadday badbaado oo irsaq ka soo baxo, xataa kalluun hadduu odagaygu u doonto ama wiilkaygu u doonto, xabad laga soo bixiyey, aniga waxbaa iga soo gaaraya. Marka maxay tahay waxaan kana u diiday, kana aan u dooranayo? Maxay tahay ad u malaynaysaa? Maxaa keena?
Abayo, horta waxa weeye, waxaa muhiima in dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka reer Kenya difference baa udhexeeya. Maxay tahay differencega udhexeeyaa tiri? Differencega udhexeeya waxa weeye, dadka Soomaaliyeed qabiil bay aaminsan yihiin, laakiin dadkaasi waa dad waxbartay, waxay aaminsan yihiin in waxay haystaan ay wax ku darsadaan.
Good point, good point.
Annaguna wixii aanu haysanay oo Ilaahay haybadda iyo qaniga uu noo siiyey, adduunka waad la socotaa. Waxaa jira dad aan bada lahayn, dad aan webiya lahayn, dad aan xoola lahayn. Hal lag oo keliya waxaad arkaysaa 70 milyan oo kalluunka subaxii u doonanayso, oo nin walba baaskatkiisa ama dambiishiisa intuu ku tuurto uu wixii uga soo baxo uu nasiibkiisu yahay. Annagana wixii Ilaahay haybadda noo siiyey ayaanu waxaanu ku markhaati furaynaa si ay ummadda Soomaaliyeed u baaba'do, ummad kale ha qaadato. Horta annaga iyo dadkaas waxaa noo dhexeeya difference weyn, waana cudurka nahayo oo Soomaaliya burburiyey oo 30-ka sano ay la burbursan tahay, waa qabiil. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka wacyigelinaynaa gaajada Iyo faqriga iyo dhibaatada iyo cudurka hadday rabaan inay ka baxaan ummadda, waxa ugu nasiib xun nin asagoo khayraad haysta oo Ilaahay khayraad uu siiyey. Ilaahay waa noo hiiliyey, laakiin waxaanu nahay tukayaal aan garanaynin sida Ilaahay ugu hiiliyey. Geeda korkoodan saarannahay.
Waa sax.
Ma awoodno in aan dhulkayaga difaacano, ma awoodno inaan dowladayada garab istaagno, ma awoodno inaan support garayno dadka maxkamadaha noo qaabilsan oo dacwada taagan oo u doodahaya inay soo celiyaan badda Soomaaliya, beri iyo badba difaacayo. Ma awoodno inaan support siino oo isu soo baxno adduunka meel kastoo aan joogno oo aan dhahno garabkiinaan taaganahay, go ahead, aanu awoodayada iyo pressurekayaga saarno. Fiiri, differencega kaloo noo dhexeeya wuxuu yahay nin aan dhulkan u dhalan baa wuxuu u dagaalamaya inuu khayraadkaagi helo. Annagu hal ceel oo keliya.
Okay, Pointiga soo su-aasha soo gaagaabi, dadka dhan baan siinaya, telefono badan baa soo wacaya. Marka waxaad leedahay good point. Horta waad sheegtay, waxaad tiri differentiga annaguna aan uga hadli weynay, dadkuna u falanqaynayaan hantida waxa aan leeyahay waxaan lahayn noo kala saari waayey waa qabiilka. Marka ma kala naqaan wixii aan inaga wada leenahay oo adiga oo shaqsi ah wax ka helaysa iyo waxa qof gaarihi uu wax ka helayo. Taasaa marka muhiimada good point waaye. Maxaad marka ku talinaysaa? Maxay tahay maalmahan inta hartay inaynu samayno haddaynu nahay bulshadii ama aynu nahay shacabkii?
Waxaanu samaynaynaa oo keliya oo noo hartay in aanu garabka isa saarno, gacmaha isqabsano, Ilaahay barino. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula talinhayaa meel kastoo uu joogo in baddaas loo soomo, Ilaahayna loo baryo, aanu garab istaagno dalkayaga iyo dowladayada barakaysan oo Ilaahayna siiyey ee noo soo celinaysa hantidayada. Aanu garab istaagno, aanu u duceyno ayada, badayadana inuu Ilaahay noo soo celiyo, quluubtayadana uu Ilaahay isu daaweeyo ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa.
Maasha Allah. Aamin.
Abaay macan, jaaniskaagana waa kuu sii daynayaa.
Maasha Allah.
Aad baana kuugu faraxsanahay. Guulaysa goryaaya.
Maasha Allah, good point abay, waa mahadsan tahay. Adna aad baan kuu salaamaya in adeer, aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlaysiin gabadhaas si fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa la isweydiinayo, salaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso walaal? Ah, halow, magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Magacayga Dhoof baa la yidhaahdaa.
Inteed naga soo wacday, walaal?
UK, gaar ahaan Oxford.
Maasha Allah, soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad isoo gelisay barnaamijkayga aad siisay iyo sida sharaftalood ii qadarisay. Allah ku qadariyo. Waxaan isweydiinayno maantay oo aan barnaamij yar oo aan rabay halkan inaan dadka bal fikradooda ku ogaado. Sidaa og tahay, baddeenii waxa weeye inagaa lahayn, waa wax inaga dhexeeya sidaan aaminsanahay anigu, oo qof kasta oo Soomaaliya uu wax ku leeyahay. Waqtigeediyaa soo dhow. Ummadaha sida aad ii sheegteen, waxaad joogtaa wadan horumaray. Markii wax dalku leeyahay oo ummadda dhan ka dhexeeya iyo wadan kaleeto ay isku haystaan, waxaas sida looga afceliyo ama shacabka ama dadweynaha ama dadka hadlaa ay u falanqeeyaanna waa taqaanaa. Maxay tahay waxa inaga mashquuliyey oo inaga inoo diidan? Waa kow, mise waxay ahayd inagu boos inoogama fura oo dowladda keliya bay tahay inay arrintaas aynu ka sugno, meesha ay ku dhammaatana aynu aragno? Ma taasaad aaminsan tahay, mise boos baa adiga haddaad wiil Soomaaliya tahay kaaga furan oo had meel baa waxbaad kulahayd kaa maqan oo inaad sheegto ay tahay? Bal ku soco inaadeen.
Walaala, waa mahadsan tahay. Arrinta badda waan ka hadli doonaa, dib baan u dhiganaya. Hal qodob baan ka hormarsanaya taadii oo kale.
Aye, topiga laakiin waa inuu ahaado. Anigu inta badan horta ma jecli barnaamijka marka aan ku jiro mid ka baxsan in la galo, moogtahay? Laakiin hadduu soo maajgaraynayo waa kuu yeelaya. Ku soco, ku dar.
Arrinta badda waxa weeye waa dib baan u dhiganaya qodobka. Haddaa ii ogolaato, waa mahadsan tahay. Dhowr jeeraan kugu arkay adoo maaragtay social media isticmaalaya oo dadka wax u sheegaya. Waxaan marka ku weydiin lahaa, afkaaga foolxumadiisa ma aragta horta dadaa wax u sheegtay?
In adeer, afka Ilaah baa isiiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fanaxdan Ilaah baa ii sameeyey. In adeer, fanaxahaas isku toosan oo kor iyo hoose Ilaah baa ii sameeyey. Waad mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Maalinta qiyaamaad ii shaqaysay, khayr Allaha ku siiyo. Waad mahadsan tahay saa ii soo wacday.
Sida aad maaragtay afkayga ugu mashquushay aad baan kaaga mahad celinaya. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Maalinta qiyaamana maalintaasaan ku xisaabtamaynaa, kuma cafin, laakiin ogow waadna mahadsantaha walaal. Thank you. Waa maqlaysiin. Marka walaalayaal soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fanaxahan waa lagu mashquula walaalayaal. Waagi hore fanaxda waa lagu faani jiray. Yaa labadaa fanxooda isku toosan dhib bayba keeneenba. Yaa bal adigu raggaasaan rabnaa inaan waxu sheegno. Ilaahayo waa ii shaqeeye, khayr Allah siiyo. Waa u baahnaa wallahi inuu ii shaqeeyo. Khayr Allah ku siiyo in adeer. Horta waa marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan isweydiinayno qof caytame isaga u taalaa, wuuna kuu shaqeeyay, ha ku mashquulin, sababtoo ah waxbaa dhibaya, wanaaggaa dhibaya. Waa midka lasoo dirsada, waa midka aan waxba ku xisaabtamayn. Marka kaasoo kale waa aabe reer buu hadda ninkaas gabar baa laga yaabaa inuu been u sheegay oo guri u joogto, ilmaha laga yaabaa inuu soo saaray. Kaas iyo ilmuhu soo saarana dee bannaankay kuugu soo baxayaan. Sidaa uga daba uga hortegi lahaydeen, isaga ilaalin lahaydeen, isaga celin lahaydeen, idinka inii taallaa. Ogaada Soomaaliyeed, qofkaasoo kale dad buu dhalaya, ilmuhu soo saaraya, guri buu kasoo tegaya, bulshadaas wixii kasoo baxay aduu kuusoo diraya. Marka horta ogaada, waa inaad ku tala gasho kaasoo kale. Marka la rabaa inaad iska celiso. Marka topigeena usoo noqonaynaa, isaga khayr Allaha siiyo inuu uu ii shaqeeyey, dhib ma laha. Meeshuu dantiisa ku mashquula, afka nadiifo ku nadiifo sideedaasay ku qanacsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anu waa isku kale, haddaan isku kalsoonayn inima hor imaadeen. Haddaan fool xumahay, haddaan marmarooro, haddaan si ahay, dee kartideedaan yeeshay aan idinku hor imaado. Horta taas waa mid ah, waana ku mahadsan tihiin. Qofkii maaragta wax dhaha, waxa weeye meel baa jirta loo baahan yahay in loo shaqaysto. Midda waa midda waxaan leeyahay. Marka barnaamijkeena aan usoo noqono, sidee bay kula tahay adiga? Maxaa kaaga qorshaysan haddaad tahay Soomaali? Haddaad tahay Soomaali, adiga ma waxay tahay inaad wax iska weydiiso, ya inaad wax iska weydiiso oo aad falanqayso ood dhahdo, "War aniga baddan anaa iskale, waa laygu qabsaday, talow maxaa dhici doona? Sidee bay tahay aniga inaan maaragtay aan dalkaygii bal ku support garayo, in aan maaragtay ilaa way baa inoo bannaan, dad baa inoo tegaya meesha oo meesha inoo tegaya oo ka qaybgelaya shirka oo barnaamijka inooga qaybgelaya." Ma garat? Dadkaas marka waxaa la fiirinayaa ilaa miidiyahaynu ku jiraa oo maanta ma nihin dadaan miidiyaha ku jirin, ma nihin dadaan miidiyaha ku jirin, ma nihin. Miidiyahaynu dhex fadhinaa, waa lala socdaa oo miidiyahan qof kastoo soo gala iyo teleefon kastoo dirto waa la dhegaystaa, waa la turjumaa. Horta haddaydanaan u malayn in laga warhaynin ama aan lagula soconin, waa lagula socdaa, waa lagaa warhaya, ma garatay? Waa lagu dhegaysanaya, waa la turjumaya, dad turjumaa jira oo dhegaysta. Marka adiga waa la fiirinaya, war Soomaalidan badooda la haysto. Kenya waa aragnay, shicib iyo siyaasi iyo qof kasta wuxuu falanqaynayaa meesha uu wax ka heli karo. Waxay xataa isku dayayaan oy marayaan in niman xataa beri wuxu saxiixay inay xataa ka dhigtaan reference ka dhigtaan oo ay wax un kusoo dhacsadaan. Adigii marka waxaad ku mashquushay nin dantiisaad ku mashquushay, waxaad ku mashquushay waxaan adiga dantaada ahayn. Adiga booskaaga caawo. Marka adiga maxaa kula gudboon? Soo dhawo walaal, magacaagii meeshaa naga soo wacay. Asalaamu calaykum.
Magacayga Saaraa la dhahaa.
Aye, kusoo dhawow Saaray. Waxaa la isweydiinayaa badeena waqtigeedu waa dhawaaday, waana soo dhawaaday. Marka sideed u aragtaa? Innaga boos ma ku leenahay? Ma kaga qayb qaadan karaa? Ma ku doodi karaa? Innaga nafkeena dood iyo wax iska weydiin ma ku leenahay mise kuma lihin oo dowladda keliya ku leh hawshaas shaqo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Nadiif Qaran.
Aad baan kaaga
Waxaan kaa raaligelinayaa ninkii weynaa oo hadda intuu soo galay meeshaas ku aflagaadeeyey.
Waxaas dhib male abaay, waxaas median buu usoo galay maalintan. Anigu waa kusoo talagalay marka. Waa kusoo talagalay.
Inaa waqti ku dhumisid qof biniaadan inaa jaayfay.
Ha, maya, dhima waa inuu shaqeeyo, waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi afkaaga ma ka warhaysniyaa daloola, afkaaga daloolo.
Subxaan Allah, xisaab baa u dambaysa.
Marka xisaab waa u baahnahay, waa u baahnahay. Kaas ma waxaasu diidaa, kuwaasoo kalea inagu jira oo rabaan inay inaga leexiyaan, sababtoo mawduuca dhibaya in wax la iska weydiiyaa dhibaya. Laakiin haddii mid raba badi inuu gato ama mid raba dhiig inuu daadiyo ama mid raba inuu baalkeeyo
Maya, muxuu kugu galay hadda? Muxuu
wuu u hambalyeyn lahaa. Intaasaa dhibaysa abaay. Waxaan ka hadlayaa uuna u adkaysanayn because wuxuu rabaa.
Hadda siyaasad kama hadlayn, shaksi kama hadlayn, wax kale kama hadlayn. War badeeni aan maxaynoo ka gudboon?
Yay dhibi, waxay dhibi kartaa waa Kenyaan baan
Waa ku jirtaa abaayo, way dhibaysaa. Waxay u dhibaysaan kuu sheegaa, waxay u dhibaysaa wuxuu rabay inaan dhaho nimankaana saan la yeelay, hebel baa meel loo diiday, hebel baa kan la yeelay. Sababta oo waxay u shaqaynayaan waa dad cadow qancinaya, wax ka maqan iyo wuxuu u nool yahay ma yaqaano, ma yaqaano abaay, hala yaabin. Marka waana loo baahan yahay media maalin Ka soco.
Waa ka gudbaynaa. Ducada leeyahay wuu shalaytamayaa bay la tahay. Ka bax, uga bax.
Aha.